أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jeclaa, seetiin fiicantiin? Soo noqd wanaagsan iyo video cusub. Subscribe, like, share, comment, beerka noogu garaaca. Saaka waa subaxdii adeega iyo subaxnimo. Ani hooyaa ji soo dhahnay, hooyaday kaamirada ku xadaa isdhaa, laakiin maanta iyada isha igu soo xadano wuu waa ku qabtaa le dhaa. Markaasaa ku dhaha maamada caadi matiide. Asxaabta waa nii salaamay dhahda, laakiin codku wuu xirnaay, laakiin hooyo way nii salaantay. Salaanta ka qaada maamada, salaanta ka qaada. Saaka suuqa la aaday, meeshaan yaanyo aa ku dhex yaacay. Yaanyada markay xoogaa ceriin tahay iyo markay hadda normalkan tahay ee soo bislaa rabto, labadaasaa ka qaataa, iyo kuwo oo gaduud ah xoogaa biseel ah. Waxaana u sameynayaa 20 biri camal guriga intay taalo ay kuusii bislaanaysa. Hadaa ogeyn hadda ogow. Teeda kale, saaka yaanyada raqiisa aheyd, saaka yaanyada raqiisa aheyd, laakiin waxaa qaali ahaa barandhada iyo cambaha iyo cananaaskoo kale. Lacagta kusoo gadi jiray ka badanaa kusoo gaday, by the way. Laakiin barandhada meesha 550 shilin lay xisaabin jiray, saaka 350 ay ahayd, 200 aa ii laabatay. Soo qeyr maahan cabir irdi ii xir hooyo. Soo marka maasha Allah, waa kaasaa adeega soo aad lacagaa haystaa meeshaas waa ujeediin. Ada lacag waxaa qaata $50 camal oo lacagta Kenya ah, adi 6000 camal ay noqona, laakiin waxaa adiga waxaa soo isticmaalay 5000 camal. Lacagta dhan maa soo isticmaalin, xoogaa kuwana raqiisa ii ahaayeen. Adeega barbarooni oo kale qiimihiisa saxda kusoo gaday. Maxaa kaloo qiimaha saxda kusoo gaday? Liinta, tuunta, waxaasoo dhan yaryarowgii oo dhan qiimahooda okay oo ah. Koostadoo kale zaa-id raqiis u eed horta shalay koosta, laakiin ciyoobay halaabay ku xuntaa maa. Koostada raqiisa eed, afkaadhada raqiisa iska eed, cambe unbaa qaali ahaa. Marka waa kaasi adeega waa iska soo adeegtay, maasha Allah tabaarakallah. Qara xataa raqiisuu ahaa, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd nin xamaalo uun oo ordaya ila socdo inuu iga tagay baa qarihii dib uu laaban waaye. Qarahana raqiisu ahaa shalay, waa laaban waaye. Marka mana noo qornay wixii qoran oo calafaa la cunaa ma la dhihi jirino. Gaagaabyaasha habrartu ahay gabdheyga quruxda badan aan dhalay, Ilaaha ii dhaafee, baa beeshaan igu dheen anagaa ku caawinayno. Meeshaan waa las caawinooyaa, shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh. Qoftaan cadeeya lahaa farxiyo kuuse waxaa ku dhaca ananaaska qofka meesha dhigooba, qoftaana Samsam, magac maskiin lama ahan, maasha Allah. Inta badan ciyaalka ma soo duubo, laakiin inta badan ilmaha haddaa ani jiko ku jiro way ila joogaan, waayo ilmaha ani waa la sheekaystaa, asxaab waa la ahay. Waalid anoo ah baa haddaan asxaab ah. Marka wax karinayo kale jikada way ila jiraan, way ii sheekeynayaan, cuntaday fiirsanayaan, inay bartaan ay jecelyihin. Hadda Samsam oo kale waxaa ka ballan qaaday khamiista inay kariso insha Allah duulsho. Iidaan tusay sabr inaa bartaa rabaa, wax ibar idhe. Ana waxaa dhaa waxaa baranoosaa yaani qur-aanka waa dhimay naqtiin le ama ibarti cuntada dhahda, maasha Allah. Marka hadda waxaa rabaa waxyaalaha oo lagu gubanaynin oo yaryar, sida keega oo kale qasitaankiis, rooti oo kale qasitaankiis, waxaasaa baraa. Laakiin hooyaday uma ogolo jiko inay galaan caruurta, waayo hooyo haddii laga soo tago xataa ana xataa ma jecli, beema sheegayo, waayo ilmaha intay yaryihiin howl markay weynaatay sugoosaa, laakiin intay yaryihiin yaraantooda inay ku raaxaystaana fiican, ma fahamte? Ilmaha yaraanta inay ku raaxaystaan oo loo shaqeeyo oo howl loo qabto oo dharka loo dhaqo oo iika la dhaho salaad dukada, cadeesta, cinjaa iska jara, waryaada qur-aan akhrista in la dhaho maahe. Hool iyo waxaa ilmo ma loogu talagelin, beenta xaaraam waayo. Soo marka awlaada Allah noo dhaafo, intaa haysana Ilaahaasi, inta haysatana Allah u barakeeyo. Bashashoo kale iyadana qiimaheeda iska normal ay ahayd, adi 4ta kiilo 200 oo lacagta Kenya u dhigmataa. Soo marka waa kaasaa, raqiisa iska ahayd. Meeshaana waxaa ku qoreysaa Kamukunji ku qoreysaa, ma fahante? Kamukunji hadaa ku qorto locationka waaba helaysaa. Irido hadduu kugu dejiyo nima xamaaliya arkay, juwaankaada qaado. Ani juwaankaysaa gurigaaba ka qaatay, juwaankaada gacanta ku qaadanay, meeshaa tagay, hal ninaa wadanay, ninka oo sas alaabta kuu qaqaadaa dhan 200 leeba siineebo. Adeeg dhan oo ku xamaala marba meel oo kula istaagayo, labadiisa boqolaa dhab gacanta u saareeyey. Wabilaahi towfiiq. Basashii iyo barandhadii aa soo cabeenay. Adii barandhadii baaldiga ah 500 kusoo helayay, xoogaa shalay waxay ahayd 650 ilaa 600 aa lagadaa, laakiin 600 ani kusoo helay.
Marka yaanyada maadaana raqiis eed, yaanyadaa soo badsaday zaa-id. Yaanyada laba baaldiyaa soo qaatay, waxaana usoo qaatay hal baaldi dhan cagaara kasoo dhigtay, waayo anaga yaanyada zaaid u isticmaalna. Haddii dalac bilaash loo dhaho, haddii bariis la, haddii baasta loo, afar xab shan xabaa ku darnaa, waa hoolnaa zaa-id. Marmar biisada ku sameysanaa. Marka yaanyo tii la dhahayay garbaha joojinaa, anaga yaanyo hig iyo hugaan isku siinaa. By the way, liin dhanaantana 2 kiilo soo qaatay, is enough 20 biri. Labadaas kiilo waa inaan ka dhex baxno, baaba liin raadis galeynaa. Yaa warniigu daalinin adeegii gabdhihii bacyaale liintu kala xirooyiin. Waa beetrootka iyo cananaaska iyo karootana ani waa jarjaraa, qeybta fridge-ka geliyaa ama freezerka, ayadoo nadiif oo dhaqan ah. Hadhow waa soo baxsane, waa shiideyle, ma fahanti? Ma kaaga baahno. Koostadoo kale raqiisa eed, hadaa soo badsalaa way ficnaalad, laakiin way halaabeysaa. Koostada gastiir ama aluumiya hadaa ku xirtid, 3 biri 4 biri way ku aaleysaa, iyo 5 biri iyo 6 biri, laakiin haddaadan ku xirin ciyo way halaawdaa koostada. Saas la socda. Soo kan ku xir sida kabashka oo kale. Anaga kabash ma isticmaalin, laakiin dadka kabashka isticmaalo kan waa ku xiri kartaa. Kabashka salad ahaan abaayaha sometimes soo gadata a isticmaasha, laakiin anaga ma u badno. Saas la socda. Waa kaasaa barbaroonigeyga. Ilmaha waxaa usoo gaday liinta oo jaalade, qolofkeedana anaa u baahnaa oo inaa wax ka sameysta u baahnaa. Soo marka liintaasiti waxay ku fiican tahay ilmaha, fitamiino badan ka helayaan. Cabiiroo kale maalmahaniti cuntaday diidiidaa, way iska caajisanta, goosa usoo baxo. Hadaa u miirtid ama aasiisid liinteeda caadi cunto, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay kusoo baxaysaa ku dhahay very nice kusoo baxay liinteeda, isku dhuudhuuqay casirka. Meeshaana fridge-ki soo fadhiista, hambac dhulkaa fadhiista. Afakaadhadaas aa kala furoo dhagax waa, hadii lagu daqro waa buusme. Kuwana waa biseel, kuwana waa adeeg. Hamlena bacda inay bacda biseesha tahay, bac kaloo adagaa jirto. Bacda adag afakaadhadeeda 10 biri ilaa 15 biri ee ku karee. 15-kaas birina fridge-ka sii gashane, qeybta u gadaaleysaa geene. Kuwa biseelka horea soo marsane aa shishiidanaysid. Afkaadhadoo kale laba bacaa soo gatay, maybe waxaa maleynayaa xabadii inay ii gadan tahay 10 shilin. Marka caadi iyo banaanadan aa gadanaysin, xabadda waxaa lagaa gadayaa 30 shilin mise 40 shilin. Soo marka afar xabo lacagtaa ku heleed hadda islii markaa gadanaysa banaanada, hal xabo lacagtiisa u dhigmataa. Wax fahma, lacag afar xabo kuu goynayso baa hal xabo ee kaa siinayaan. Ma fahanteen? Had miis fahne? 40-ka shilin waa afar xabo. Marka laakiin aad ka gadanaysid islii, halka xabo aa lagu siinayaa lacag afar xabo afkaadho u dhigmato. Dee af Soomaali ma garanayo, si kale u sheegay. Tuuntan meeshaas kusoo diyaarsaday. Barandhada waaweynka dhan hoosaa mariyey, qiyaaskana dhexaa mariyey. Kuwa zaa-idku yaryaroo suugada iyo loogu talagalayna qeybta koreyso saddexaadkaa saaray. Waxaa ku dhaha gurigaada jadwal iyo nidaam doo kuu leeyahay, jag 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 saasaa u toosanay. Walaalayaal, fridge-kan inaa badalo aa rabay, laakiin kanoo la bixinin koo kale ma gadi kari. Sababtaasna waxaa waaye cariiri, fridge-kuu yaryaa. Fiiriya hadda kor dhan afakaadhaa buuxsamatay, afkaadhana kalena banaanka sii taala, cambihii meelaa ka gelinaya malaha. War waxaan fridge maaha, wuu nuu yaryahay, bedel kheyr qabo weyn Allah noo keeno. Haddaa Nairobi joogto, fridge u baahan tahayna, dee ila soo hadal, qiimo macquul baa kaa siinayaa. Fridge-kan inaa isdhaafiyaa rabaa yaa. Soo marka soo dhadhawaada insha Allah. Marka waa kaasa cambaha meeshaasaa sii saarta intaa boos u raadinayo, waayo wixiiyaaba cariiri noqdeenbo, fridge-ka dhan biciyo buuxsamayaa. Maahe 30-ka bishi adeegiisoo dhan baaba keensalaha, 15-ka birina waa soo adeega lahay, 15-ka dambana waa soo adeega lahay, saasa samee lahay. Laakiin hee walaalayaalow, suuq iyo aadoogiis iyo wareerkiis yaa gali karo? Cid gali karta ma lehe. Meeshaanaan koostadii sida cunug hadda la dhalo camal inaa usoo duuduubaa, gastiir kusoo duuduubaa, bartaas geliyay. Waxaas kalena waa kabsar caleentii baa soo laalaabay, liin dhanaantii baa bacda kusoo xiray, jag liinta kale jag. Suuq caadi baa guriga ka dhex furay, maasha Allah tabaaraka, ilaah noo barakay. Bacda waa qajaar qajaaraad. Liintii baa rab inaa isdul saaro, carha iskortahe, geesgees baa u dhigay, duyi basar aaqira camal. Karootadii jag bacaan kusoo xiray, sabuulkiina bacaan kusoo xirxirtay. Qeyb ah hadda karsanana banaankaasii dhigay. Anagoo sabuulkeeni maaba hadli karnaaba anaga cidda daangada bijaqleyda anoo laabo.
Sabuulka waa beeranaa, soo ma ogid? Yaa waan jafnaahe, sabuul cuno waanu sugooye. Meeshaana barbarooni ku safra, afkaadhadaas jabka eene meeshaa ka qaada. Aboowa wuxuu jecelyaha qadadoo kale afkaadho inuu ku cuno, sometimes afkaadho ku cunaa. Soo marka waa kaasaa barbarooniga meeshaan aan soo saaray, barbaroonigiyaa saas usoo dhigdhigaya. Kadibna haddana meeshaas cambaha inaan ka qaada, cambaha hoos iska mujeedin, cariiriga jirto, cariiri fridge-ka jiro waa kaas. Liinta macaantana waatana halkaana soo saaray, maasha Allah tabaarakallah. Liinta saana inta uu soo safayaa. Dee muuqaalka qeybi u dambeeya gabagabada imaan. Haddaa intaas soo gaarteen, aadaan iiga mahad celinaa. Subscribe iyo like iyo share iyo comment hanaga ilaawina. Marka waa kaasa, shalna muuqaal niima soo gelinin, xaaladul xaal baa ku jira, daal iyo hergab iyo qandho, madaxaba kor uma qaadin, waa iska jiifay. Hoo marka waa kanaa yaanyadii ceerinka zaa-idka e weelkaasa ku shubayaa. Tan oo normalka ene waa kaasaa hoosaa la dhigaya, ma fahanti? Tan zaa-idka xoogaa gadgaduudka ene saxanaa ku shubanaya. Kuusta kuusta ay caawinayso, cadeey ay caawinayso. Haddana waatan ay ag joogtaa iyo Samsam qurux mujeedaa. Tan saxanka saaraa waa tan maalmahan ah inaa isticmaasho u baahantaho, xoogaa soo bislaanayso waa, ma fahanti? Waa isticmaali kartaa. Midda xoogaa biseelka iyo ceeriinka udhexeysana halkaabaa lagu xareynaa. Tan ceeriinka aabeed iyo hooyada dhaleenne inaa meel lagu shubo baa fridge korkiis laiska saaraya, soo iidaa iska bislaanayso. Soo marka waa kaasaa, cadee ay caawinayso, Samsam ay caawinayso, anigana waa kaasaa. Waxaa ku dhahay goolka aragsaa utuuro waa tababarana, qof tababaran baa yaanyada shiish baa meeshaas ku geenaya. Wuu wuu, waa kaasaa, maasha Allah. Ayuu qoslay miya gaabta cadee ayuu qosloosaa codka markaa saara joogta. Dab saliid taawadaa soo qaatay, saliid yar ku shubay, daangaa hah ku siiyey. Hadda annaga hadal maa karanahay, daanga aragnaa iyo nacnac iyo shaahi dhab. Annaga mugo cidda carabtaan oo laa caraba kasoo firmanay, shaah oo nacnac leh. Hooyaday hadaa u keentay ku dheh dhaayad waxba kuushaa ii kor qaaday ku dheh. Adduunka nacnaca loo jecelyahay, hooyaday caraftiisa jeceshaa. Maamada reer Sacuudiya aan jirto min samaan min samaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Hadda sabuulkiyaa faraarinayaa, waa gadgaduudinayaa. Kaale arag sabuulka markaas saa isku dhexgeliyo oo sidaa u sameeyo. Waxaa kaloo sameynaya, Allah mustacaan, ilaah afkeyga beenka reebe. Intuu kasoo gaduudanayo shaahi iyo bakeeriyaasha iyo nacni ayaa hooyo usii diyaarinaya. Cabiir ha dhicin hooyo, cabiir ha dhicin, cabiira inay inta joodar karto soo boodos. Ilaah awlaada hanoo barakay, intaa hiisana ilaahasi, inta ka xanuunsana Allah caafiya, aamiin yaa rabbi. Sabuulka waa soo gaduudiyey, nacnaciyaa kusoo shuba. Ani iyo hooyo iyo walaashii shaah iyo daanga iyo nacnac inaa qabsano iyo war baa garbaha joojina garbaha. Hadda shaqaa sharaf la shaxaada ceeb le ala shaqaysta, meesha laga kaco. Yaa muuqaalkan intaan haddaa soo gaartay, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaa. Hanaga ilaawin like, share and comment, intaba hanaga ilaawin. Aad iyo aadna umahadsantiin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Muuqaalkeenana naaha isku dhicin, maxaa qaldan? Muuqaalkeena intaas ku igaa, ilmihiina way qaylinooyeen. Bye bye, fi amaanillaah.